Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta idinka soo daynayaa sira fara badan oo ku saabsan karaynta dekedaha. Intaa taagelin, horta marka hore waxaan mar walba diyaar u ahay in dadkayga Soomaaliyeed, anigu mar walba waxaan diyaar u ahay naftayda, maalkayga, maskaxdayda inaan u huro shacabka Soomaaliyeed ee la khaldayo, beenta loogu adeeganayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa kor fariistay oo kor degay tuug, khaa'in, khaa'inu wadan. Dhammaantood dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii bay siijinayo. Waxaan rabaa bal maanta inaan kuu yeelo jacaylka aad qabiilka u qabto. Waxaasoo dhan qabiilka kaas waxaa lagu dhihi tikedan tikid baan leenahay, Puntland tikid bay leedahay, Somaliland tikid bay leedahay, hebel tikid bay leedahay. Tikadahan aad u qamaamaysaan, bal maanta si aqliyeysan oo maskaxaysan oo daacadan kuula hadlaya, qofka shakhsiga ee Soomaaliga ah faa'iidadii khasaaraha ugu jiraan rabaa inaan kala saaro. Iga daa tuugo, iga dhaaf qabiil, iga dhaaf xaggaa iga jooga. Ani mar walbaba aqli saliim ah ayaan kuula taaganahay oo walaalkay aan ku tarxan bixinayo dadka shacabka inay baraarugaan oy ogaadaan war cadowgii shisheeye waxaa kaaga daran cadowga Soomaaliyeed ee ku haysta ee walaalkaa ah ee qabiil kugu soo gabanaya kaaga daran. Waxaan rabaa hal inaan idin xaqiijiyo maalgashi iyo waxaan u kala qaadayaa dekedaha. Waxaan kuu soo qaadayaaba inay maanta dowladihiini iyo maamul goboleedii ku doodayaan waa maalgashanaynaa, dekedaan ka maalgashanaynaa. Maalgashigaasaan u yeelayaa. Maalgashiga caalamiga ayaan marka hore gelaya intaan tiina Soomaalida gelin. Maalgashiga caadiga, dowlad markay rabta inay dal maalgashato, saddex shuruudood, afar shuruudood baa u meel yaal. Number one, dalkan amnigiisa 98.99% ma yahay? Number two, creditka dalkan uu leeyahay sidee weeye? Number three, waxaa soo gelayo corruptionka dalkaas oo dalkiisa waase ma corruption ba mase ma aha? Afar, waxaa haddana la fiiriyaa cadaaladda dalka. Afartaasaa laga akhristaa marka dowlad rabto inuu qof maalgeliyo, maalgeliyaasha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Markaan kuleeyahay framework wasaaradda arrimaha dibadda ma laha oo dalka loo soo marin, mid baa laiska magacaabaya aan waxba kala garanayn, halkaasuu tegaya, ma laha, ma dhisaya qaab dhismeedkii dowladda dhan. Indheheeda iyo muraayadda caalamka ay soo egtaanna waa frameworka inay fiiriyaan oo wasaaradda arrimaha ay dusha qofka waxbarasho u socdo, qofka maalgelinaya waxbarashada, qofka caafimaadka maalgelinaya, qofka ganacsiga rabo, dhammaantood waa meesha keliya ee isha dal laga raaco. Afartaasaa dadka laga maalgeliya marka maalgelinta la gashtaa. Midda shanaad baa soo istaagaysa oo ah afartaa hadduu buuxiyo, middaa shanaad looma baahno. Laakiin haddana waa la maraayo. Maxay tahay? World Bank iyo IMF, yacnaha reportiga ninkan ay ka hayaan dalka uu ka leeyahay ee heerka creditkiisa la eegaa. Inta halkaa idhig. Soomaaliya markaan aniga oo dowladda maanta oo lacag ama Dubai aan noqdo ama Etoobiya aan noqdo ama Maraykan aan noqdo ama Australia aan noqdo, maxaa igu kalifayo oo aan doonaya maalgashi? Maxay dowlad maanta waxa maalgashto dadku waa kambaniyada. Waxa dalka maalgashto waa dadka businessinada ee dalalka kale ah. Ma dalal baa ii imaanayo maanta i maalgashanayo, mase waxa i maalgashanaya kambaniyaal? Intaasba waxay eegaan frameworkyada aan kuusoo sheegay, eegaan oo soo ogaadaan inta aysan tallaabo qaadin. Hadduu corruptionka dalkaada leeyahay, cid ku maalgashanaysa ma jiraan. Hadduu dalkaada, ma aragtay, amni uu 80%, 98 uu ka hooseeyo, cid ku ammaan. Hadduu xataa 90% iyo xataa laguma ammaan gashanayo. Hadduu dalkaada, ma aragtay, amnigiisi, ma aragtay, cadaaladiisii ay xun tahay oo britol xeerarka iyo contractida la kala saxiixanayo inaad ka soo baxaysa in kalentay u turjumaysaa, creditkaada la fiirinaya, waxaasoo dhan bay eegayaan. Laakiin marka dowlad ay ku maalgashanayso oo dowlad toos kugu imaanayso, kuma maalgashanayso investment, waxay ku maalgashanaysaa policy, siyaasad bay ku maalgashanaysaa dan kaleeda. Lacagtaasi waa maba dan kalahaba hadday khasaartay, hadday faa'iido. Waa kow hadday dowlad ku maalgashanayso wey. Sidaasaa marka dowladdii Siyaad Barre u diidaneed inay maalgashtaan dowlado dadka ay diidanayeen, sababtoo xataa kambaniyada kale wuxuu diidan qaar baa influence oo shirkado ah, sida hadda muxuu DP World, DP World oo kale, sirdoonno dan oo caalamka ayay u shaqaysaa oo mabaadi'dooda ay fulisaa. Waa gabaad gadalada. Haddaad rabtaan anaa idiin soo gelin doona cajalad uu ka hadlayo meesha lagu aas-aasay DP World intaysan caan kaa noqonin oo magaca qasa iyadoo keliya oo albaab ah, albaabka tekeda la dhaho waxay ku jirtay. Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaya idiin soo gelin doona hadduu leeyahay. Waxaan rabaa markaan yar inaan halkan idiin qeexo. Okay, Soomaaliya ma buuxiso shuruuddii maalgelinta, amni kuma hayso meeshii. Haye, Soomaaliya corruptionki waa number one, lama maalgashan karo Soomaaliya. Ama gobol noqo haddaa rabtaba, cadaalad kama jirto oo justice kama jirto. Berri buu ku eryaya hadduu raba xataa ninkii maalgashto ama ninka kala yimaado guddoomiyaha gobolka ama qabiilkaas qaata haddana ku eryayo. Shuruudihii lagu maalgashanayo dhan Soomaaliya kama muuqato. Okay, ninka ku maalgashanaya marka muxuu kaa rabaa? Dantiisuu wataa. Okay, Waxaan ku soo qaaday u gelayaa marka tekadaha lagaa karaystay Etoobiya kaa karaysanayso. Etoobiya tekadahan ay karaysanayso u socoto Etoobiya maxay ka rabtaa? Maxayse doonaysaa Etoobiya? Waxay ka soo dejisa taariikhdeeda raac. Marka corruptionka Etoobiyan kaaga sheekeynaya. Somaliland iyo Puntland, Jubbaland, haddaa been aa ii malaynayso, reportiga mar walbaba dacwooyinka ah ee lacagaha taxiga ah laga dhunsada Etoobiya ka dhunsatay Google garee. Wasaaradda ay u haysato ee wasaaradda maaragtay businesska federaalka Etoobiya iyo federaaladooda businessyadooda Google garee. Millions dollars ayaa kaga dhunto oo waxaa ganacsatayaal intay yimaadaan Tigree ah ayay xoog ku haysan jireen oo lacagtoodana xoog ku dhici jireen. Haddii aan been kuu sheegayo, 100 jeer baa arteen Ismaaciil Cumar Geele, dowladda Ismaaciil Cumar Geele oo u haysata lacag Puntland, Somaliland maba ay hadli kartaba, iska dhaaf. Dowlad corruption iyada ah oo niman ku tagrataaya qabiil ku tagrifalayo oo Tigree la yidhaahdo oo maaliyadda iyaga haystaan oo dhaqaale iyaga haystaan oo beri tikada ka qaataan hal shan aad ka xataa xamaali uma ogola, xamaali xataa kuma ogolaanayaan, baabuurtooda xataa ay rabaan inay rartaan, sida aad ku arteen Somaliland iyo Jubbaland, baashi Jabuuti ay ku arkeen. Shaqaalahaada ma rabaan. Okay, waxaan ku sheegay investmentiga rabaa inaan ku soo qaado. Ethiopia dhaqaalaha ay ku invest garsanaysa maxay tahay? Xagee ka haysata? Xagee ka Ethiopia 98% waa sabool. Ethiopia maalgelinteedii lacagihii adduunka la siiyey waxaa loo haystaa 80 bilyan, 38 bilyan baa loo haystaa hadda oo meeligiisa la garan laya. Bangiga lacag bangida iska daa, China billions dollars ka daynsatay oo loo haystaa. Investmentiga rabaa inaan ka hadlo. Okay, investmentiga xilligan aan soo waxaan ka soo qaadayaa xataa kuwa tikadaha leh. Maanta waxaan ka soo qaadaya tikadaha aan la maalgelinin, Jubbaland oo kale ka soo qaadaya. Jubbaland maanta tikada idaa haysato, soo maha? Tii Muqdisho waa la haystaa, tii xagga kale waa la haystaa. Yaa haysta marka? Shakhsiyaad basaa haysto. Cadaaladii ma jirto dalka gaarsiin laheyd. Lacagta halka laga soo xareeyo dakhligeedii masaakiinta wax looga qaban lahaa ma gaaraysaa? Ma gaarayso. Waxaa iskale on kaaga soo qaadaya, aniga uma jeedo Jubbaland inaan ka hadlaya, tusaalaan usoo qaadanaya madaxda Jubbaland iyo nimankaas meesha dhaafta ee Kenyaatiga meesha jooga. Tikada aysiita ma dhaafto Berbera, Jeegaland iyo ma dhaafto inta meeshaa fadhido. Dadka masaakiinta wax ka socda xataa kama xamaalin karaan, xataa qabiilka xamaalsida xataa qabiil bay gelaysaa, landheerayaasha ka xamaasho. Lacagtii waxaa dhacayo oo corruption qabiilka kaa indhasaabay, qabiilkaadii landheerihiisii intii tuugada afar tuugadeedba jaab ku shubanayso intay ka soo baxda tikada oo la aadayso. Cadaalad ma haysatid. Xilligan aan kuu sheegaya inaad tikadaada lagaa dhaadhiciyo xataa in la kirayo. Waxaa la siiyey ajnabi baa la siiyey, sida World muxuu DP World baa la siiyey ama Ethiopia la siiyey. Ethiopia oo corruptionkeeda saa kugu socoto oo lacagta aadan ka helin. Haddii Ethiopia marka ay samayso 80% inay qaadato, waxay dhacdo waxay xoog ku qaatay sidii Kenya ay ku samaynayso Djibouti iyo meesha la dhaho Somaliland oo indhaha aan laga qaban karin. Xaqiiqda waa in la wajahaa. Haddii ay qaadanayso kaba soo qaadan Ethiopia se kasha ma haysaa ciidan laga soo kaxaynayo meesha ugu dhow waa Goday. Goday intii laga soo kaxayo Baydhabo lagu keeno ilaa tikadaha lagu ilaaliyo, ma ka ilaalin kartaa Jubbooyinka? Mise waxay ka ilaalin karaysaa tikada oo waxay iga dhadhacsinaysaa baabuur may gasho? Maxay 25 sano ayay dhisanaysa? Maxay u dhisan weyday? Maxay u dhisan weyday? Iska daaya, maxay u dhisan weyday baabuur laami ah oo tikada Barbar ka qaado xaggaa gala? Maxay u dhisan weyday? Waay niyo khiyaaliga liskagama sheekeeyo. Ciyaalka qabiilkiibaa wax walbaba kaa indhasaabay. Waxaa lagu madaxii yimaadaba wuxuu kaaga sheekeynaya waa investment. Waxaan lama dhaho maalgelinna, waxaan lama dhaho. Shuruuc ay qaabilsan tahay ma jirto. Tii caalamka ma qaabilsano, tu aakhira nooma qaabilsano, waxay noo qaabilsan tahay mala. Waxaa weeye nimankan danahoodan ba fuleen. Waxaa weeye nimankan nin soo samaystay ciidamo badda ah oo caalamka ogyahay bad aan lahayn oo tikadaadiina maanta halkaasi waa waddadii ku maray kugu sharciyeysanayoon. Meeshan wax kaloo faa'iido qof Soomaaliya uguma jirto. Iska daa kuwan Etoobiya la siinayo iyo kuwa DB la siinayo. War tii qabiilka ee haysatay maanta waxaan hubaayo aan kaaga soo qaadaya. War meesha la dhaho, haddaan been iska qaado, Baraawe tikada ku taal labada inta noo xirtaan xoortaan ka hadlaya iyo tan Jubbaland. Soomaaliya waa meeqa ku nool? Meeqa ku nool Jubbaland? Lacagta halkaa ka soo baxda dadka Jubbaland ma gaadhaa? Ma gaadho. Waxaa laga yaabaa xataa inay Axmedoobo caawadan haddii la xisaabo uusan garanayn xisaabta meesha ka soo baxa, dakhliga meesha ka soo baxa. Okay, ma leenahay capacity accountantayaal ah oo maarayn karaya tikada wax ka soo baxa lacagta? Ma laga waraya? Iska daaya, wallaahi billahi tallahi, xataa xisaabiyaal takhasus kule maanta airportka ma joogaan oo dakhliga soo gala xataa xisaabin karayo oo dhab oo xaqiiqatana oo professional ah oo og waxa maanta Turkiga ka baxa iyo wax soo galaya xataa ma lihin. Waraxaad ma qaataa waxayga isin weye bas. Xagee aadaa lacagtaas? Waa lacagta corruptionka lagu sameynaya. Iska daaya. Tikada Muqdisho waad aragteen, nin shalay la geeyey baa 20 guryo ka jeexanayo oo TVda ku jiro ood arkayseen.
Alla hore marka tikada xisaabiyaal ma lihin maanta, xataa capacity xisaabta la xisaab. Okay, Ethiopia markii tikada la siiyo, iidaa xisaabiye keensanayso, iidaa iskale, iidaa xamaali keensanayso, haddii iidaa iskale, waxaasa lagaa dhaadhacsiinaya oo laga maalgelinta mawduucaasa la yidhahdaa. Wariyo dadkii jaahiliin bay noqdeen, dadkii waxay noqdeen dad aan waxba garanayn. Dadka war caalamkan investmentiga waddo loo raacuu leeyahay, shuruudahaasaa loo maraa. Shuruudaha ma buuxin kartaa dowladda aad rabto inaad ka karayso? Waa no reasonka u karaynaysa maxay tahay? Waa cabsi, fulinimo iyo danaheeda bis. Adna kursigaasa eelanaysaa. Dhibaatada haysato mas-uuliyiinta Soomaalida waxa waaye mas-uulkan kale ma aaminsana, ma aaminsana kan maamulada kale iska ilaalinaya kan meeshan hadduu wax ka qaban kari waayo, ma dhahayo: "War walaalayaalow, meeshan waxba waan ka qaban kari waaya, chance-igan aan siiyo nin aqli u saaxiiba, nin dalkan wax ka qaban karayo oo kusoo kordhin karaya aan siiya." Ma laha. Isagan wuxuu kasii ridaya qabne iyo meel daran oo laga soo qaadi karin. War lacag baad ka samaysatay, war meeshan u tur, waa dalkaadii, dadkaadii. Tugnimo meeshan maarta wax kama soconayso maa. Wixii weyne dalka dhibaato u keenayan ha yeelin, adigana lacagtaada iska qaado, muddadaadana iska sug, iskana tag. Xataa ma dhahaan. Qabnuu kasii ridaya, god weyn buu kusoo tuuraya oo meel laga soo qabta aan lahayn. Hami wuxuu u furayaa dowladihii cadowga Soomaaliya ku ahaa buu albaab hami oo weyn badana oo dadka dhan saas ay u malayn, sababta mas-uulkoodiiba saa hadduu yahay. Waa qofka mas-uulka, waa shaatiga ku matalo wey. Maxaa tahay adi marka? Nin madaxdiisi saa ay tahay, qofka shacabka maxaa loo malaynayaa? Waa nonsense. Waxaa rabaa lagaa samaysanaya, iska qayli hala takadaa la qaadanaya, alla Etoobiya nana siiyey, bararaqdaa iska gur. Nonsense. Wax agtooda qiimo kale ma ah, sababtoo ah ninkii garka ku waay waa la heystaa, la heystaa, la sii heystaa wey uu ninkii sheegi jiray. Waxaan hadda idinku soo gabagabaynaa, Soomaaliya, war qabiilkiibaa idin indha tiray, war shuruucdii caalamka ma eegeysaan, war wixii khaldanaa baad saxaysaan, war wax walbaad usii tartamaysaan. Ganacsi baan u soconnaayo, tikadaan la saxan, ah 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 ah, waa loo qaraaca gurbaanka, waa runa tikada. War bal u saxiix maanta, waa kaa qanciyeyba, saanaan kaaga qanciye aniga. Wax hirgelaya maaha, wax soconayana maaha. Iska daatu Etoobiya iyo DP World haysataa. Midda khaaska ee maanta ugu yar waa Baraawe. Baraawe wax ka soo baxo qofka shacabka ma helaa? Ma helo. Afarta tuugada meesha kuu fadhida, qabiilka kugu xadun baa haysto. That's it, guarantee. Maxaa faa'iido ku haystaa marka? Ii sheeg. Cadaalad ma haysatid. Waxaa loo baahan yahay markaad tikada karaynayso, investment samayso oo dowlad aad tahay, inaad cadaaladda aad heerka ugu sarreysa kaga jirto, inaad amniga heerka ugu sarreysa, inaad creditka heerka ugu sarreysa aad kaga jirto, in lacagta halkaa ka soo baxday kaabadihii dowliga ahaa ee dadka iyo shacabka wax u qabanayay, caafimaadkii ay gasho, ee dadkii gasho, kii disableka ay gasho, lacag kii waxaasaa loo baahan yahay. Haddee jaab dadeed bay gashaa, adi ma jaab dadeed baad u shaqayn qofka Soomaaliga? War qofka Soomaaliga ma noloshaadii baad u rogi? Adeerkey baa dhalay, in adeerkey ninkan dhalay ma ku siiyaa lacag? Waa qaatay Xasan Shariif, waa qaatay, cid kasta waa qaatay, Farmaajo waa qaadan doonaa, cid kasta way la tegi doontaa. Ma lacag cid ku siisaa jirto? Cid ku siisa waayo? Ii sheeg adiga. Waxaa kugu deeqa keliya cadaalad inaad hayso dalkan. Waxaa ku deeqda keliya inaad dalkaada hantidiisa masaakiinta sita ay gaadho. Masaakiin ma gaadho, wax kale ma gaadho. Waa yahay dalkanigii oo la dhacayo yaan iska indhatiraynaa, oo investment been aan ku indhatiraynaa, oo khiyaali ku agtiraynaa, oo nin beenaala ah aan u gurbantumaynaa, oo qof beenaala. War qofka mas-uulka ahow oo Soomaaliga ahow, war Ilaahay ka yaab, oo Ilaahay ka yaab. Waa adduunyo yar, walaalow, dalkan ha dhaxal wareejini. Haddaad waxba ka qaban karaynin, sug waktigaada iska dhammayso. Waktigaada intuu kaa dhammaanayana shilimaadkaada iska xad. Waxyaalaha waaweyn ee dhibaatada dalka u keenaya ee dalalka kalentana hamiga ka gelinaya dalkan ka jooji ummadda. Ilaahay waxaad aamintaa inaad 100 wiilal oo Soomaaliyeed oo wax ka qaban lahaa meeshan, gabdha Soomaaliyeed oo wax ka qaban lahaa oo Ilaahay siiyey aqligii iyo aragtidii iyo visionkii oo wadaniyiin inay jiraan, kursiga adiga sida aad ku heshay kuma heli karaan. Hadduu Ilaahay khaa'inimadaadii iyo tuugnimaadii iyo beentaada Ilaahay halkaa kugu keenay, war intaad is aamintay inaad sidaa ku joogto, aayar waxaad iska qaado, waxaad samaynaysana samee, iskaga tag, laakiin qabnaha kasii ridin baashaan. Nin baa jira fardaamin karayo, laakiin halkaa soo gaari la aad adiga taagan tahay oo qabiil ka indhasaray, oo ka indhasaray cadaalad darro, oo Soomaalidii oo cadaalad darradii isku ka indhasaray. Taasaan nagula dardaarmaya. Waxaan mar kale idin leeyahay, Soomaalida, Soomaali, war Soomaaliyey, wax been yaa lagu sheegin. Ninka dowlad adduunka dal maalgelisa male, kambaniyaal baa maalgasta shacab. Kambaniyaashaas shuruucdaasay soo raacaan. Weli miyaa artan kambani laleeyahay America Enterprisement British intaas laleeyahay corporation oo socoto oo maalgashanaysa? Weligiin ma arteen? Waa maya. Dal gaajaysana maal gashanayo oo tuugo ah oo lagu yaqaano corruptionka number one gashay oo la la'yahay, oo lacagti maanta wuxuu ku dhaqaajiyey ra-iisul wasaarihii afkiisa caalamka aad ka maqashaan Etoobiya ayaa imaal gashanayso. War carruurtaa loogu sheekeeyaa, carruurtaa loogu sheekeeyaa, ilmaha yarkaa lagu seexiya, dhallaanka ee qabyaaladda jecel baa lagu seexiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.